Natiijadaynii waxay ku soo dhammaatay Maxamed Mukhtaar Maxamed oo helay laba meelood meel ka mid a dhaafay oo guulaystay.
Waa doorasho taariikhi ah oo ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay qabsadeen dhalinyarada beesha Habar Nugaal, taasoo lagu doortay guddoomiyaha guud ee dhalinyarada beesha. Doorashadan oo si hufan oo nabadgelyo ah u dhacday ayaa ahayd mid xor iyo xalaal ah oo dhalintan waxay qoonsadeen in sanduuqa doorashadu ay dhexda soo dhigtaan. Guddiga doorashada daadihinta doorashadan waxay u ahayd tii saddexaad oo ay guddoomiye ay ku doortaan. Waxaa ka qayb galay doorashada siyaasiyiin xilal sare ka haya dowladda dhexe, nabadoonka guud ee beesha Habar Nugaal iyo dhalinyarada beesha qaarkood waxay ka yimaadeen magaalada Jowhar iyo afarta tuulo oo ay degaan beeshan. Ka hor doorashada guddiga waxay akhriyeen habraaca doorashada, kadibna musharaxiinta ayaa codadkooda jeediyey. Codaynta inta aysan bilaaban waxaa iscasilay mid ka mid ah afartii musharax ee u taagnaa xilka.
Qaraabooy, aniga murashax ayaan ahay, waana isku kalsoonaay. Dhallinyarada ayaa igula talisay inaan is sharaxo, guddoomiyaha dhallinyaradana aan ku habboonahay, waana garawaaqsado waan ahay. Laakiin arrimo jiro dartood, qaraabooy, waxyaabo badan ayaan fududayhaynaa, waxyaabo badan ayaan xeyrinaynaa, waxyaabo badan ayaa iska jiro oo gadaal ka yimiday. Markaa qaraabadu wax badanay ii soo jeedisay ayaan oggolaaday, taasoo ah inaan iscasilo oonan soo taagin.
Codeynta oo dhalinyaro 300 kor u dhaafayay ay goobjoog ahaayeen ayaa la gudagalay, waxaana ku soo baxay Maxamed Mukhtaar Maxamed oo noqday guddoomiyaha dhalinyarada guud ee beesha Habar Nugaal, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada.
Guud ahaan codbixiyaasha codadka dhiibtay waxay ahaayeen 347 qof ayaa cod dhiibatay. Maxamed Mukhtaar Maxamed waxa uu helay 222 cod ayuu helay. Sawaxanka joojiye. Deeqa Sheekh Xuseen Cali waxa ay heshay 8 cod. Shiilow Cusmaan Maxamed waxa uu helay 108 cod. Waxaa xumaaday 9 cod ayaa xumaaday. Marka natiijadaynii waxay ku soo dhammaatay Maxamed Mukhtaar Maxamed oo helay laba meelood meel ka mid a dhaafay oo guulaystay.
Guddoomiyaha guuleystay ayaa mahadnaq u jeediyey dhammaan ergooyinkii iyo musharaxiintii kale, isagoo ballanqaaday inuu la imaan doono isbeddel dhab ah oo lagu horumarinayo fursadaha dhalinyarada beesha Habar Nugaal.
Waxaan u mahad celinayaa tartamayaasha ila tartamay, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa intii i dooratay iyo intaani dooran oo dhammaan ka wada tirsan qaraabadayda aan aadka u jeclay. Ma rabo inaan kusii fogaado hadalka, maxaa yeelay maanta caawa dhanna fadhinay. Waxaan isdhahayay amba islahaa waxaad noqon doontaa musharaxa burka, waa hari doontaa isdhahayay. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Caawa laga bilaabo waxaa noo bilaaban doono qaraabooy geedi shaqo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa in ay gula garab geli doontaan biidnillahi alkariim.
Dhinaca kale, musharaxiintii doorashada looga guuleystay ayaa u hambaliyeeyey guusha dhankiisa raacday.
Aniga horta musharaxii ugu horreeyey ee isdiiwaan geliyey number one ka galanahay musharaxiinta. Waa ku dhiiri iyakoo cabsaayo xoogaa, iyadoo cabsi ku jirto, iyakoo cabsaayo cabsi ku jirto ayaa waxaan sameeyaan u horkaca. Musharaxii labaadoo igu xegsado u noqday guddoomiyaha dhallinyarta beesha Habarnugaal. Codka inta codka isiisana waa mahadsanta, intaan isiina waa mahadsanta, aada u mahadsantihiin. Aniga inaan guddoomiyaha dhallinyarta la shaqeeyo oon mar walba gacanta bidiga ee gacanta bidixa ka qabdho oon meel walba kala shaqeeyo aa igu ballama taasaan ku qaadaa.
Qof iyo cod aheyd oo cidna loo hiilinin, waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaa, waana la shaqeyn doonaa labada sano oo soo socota insha Allah.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ahi dadkii ka soo qayb galay, qaarkoodna ay ahaayeen dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab iyo nabadoonka guud ee beesha Habar Nugaal Nabadoon Abshir Cadow Hiraabe ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha iyo dhalinyaradii dooratay sidan.
Waxaan aad ugu hambalaynayaa Maxamed Mukhtaar Jurhum, ninkaa magac caan ku ahaa ka tagteen, Jurhum oo caan ku ahay. Marka Jurhum aadan kugu soo dhaweynaa, hambalyaan ku leeyahay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Waxaan aad iyo aad mataqaanaa ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub. Waa soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay guddoomiye soo dhowaaw, hambalyo hambalyo. Dhallinyarada beesha Habar Nugaale ayaa hoggaankaa sugaysa labada sano soo socota.
Guddoomiyaha idin doorataan aan u hambalyayahaa, waa ku mahadsan tihiin. Saasoo kaleeto inaad isu dib jirtiin waa la wanaagsan yahay, waa la rabaa. Guddoomiyuhu dadkaan oo guddoomiye ku maa kaligiis guddoomiyiiska naqama kariyo. Waxaanse kula ballamaa ninka haddii mas-uul laga dhigo inuu madaxda waxtarta oo dalka hoggaameysa isu tala ku dartaa loo baahan yahay. Maalin haddow bulshadii lagasoo bartaa isu dhex rogo wax tari maayo.
Guddoomiyaha waa soo dhowayhaa, waa garab taaganahay. Anoo odayaasha Habarugaalla codkooda ku warramaaya, beriga hawsha aad noo bilaawdeen, amba la talis amba wax dheef, garab istaagaad naga mudan tihiin, waana idin ballan qaadnay.
Waxaa waaye dhallinyaradan quruxda badan leh oo maanta ku dhiiraday inay hoggaamiyaan dhallinyaradan horteyda taagan, si uusan khilaaf iyo iskahorimaadna uun u dhicin, doortay doorasho qof iyo cod ah. Horta ani doorashadan waxay ii tahay doorashadii ugu horreysay oo beel ay dooranayso guddoomiye dhallinyaro qof iyo cod ah. Waa meesh waa waxaa waaye doorashadii ugu horreyso aan ka qayb galo waaye. Hambalyaan leeyahay, waana ku faraxsanahay walaalkay, waana soo dhaweynaa. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaan beeshaa ka mid ahay si aan u codeeyo.
Mar labaadna waxaan leeyahay Maxamedow, juhdigii tirada badnaay ee beesha Habar Nugaale, rag iyo dumar, siyaasi, ganacsi, dhaqan aan u kala harin, adiga ayuu kugu soo dhammaaday. Juhdiga ay bixiyeen adiga ayaa mirihiisii noqotay, adiga ayay maanta ku fiirsanayaan. Wakhtigii ay ku geliyeen inuu kaa soo baxo ayaa lagaa rabaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninna marag la'aan meel uma fadhiyo. Xilka waa laguu dhiibtay ee adiga laguma siinin, inaad dadka ugu adeegto waajib korkaaga saaran waaye.
Waxaan ku faraxsanahay Maxamed inuu ka mid yahay bahda waxbarashada, ardayda jaamacadaha ka baxday. Waa nin educated ah, aqoon leh. Waxayna ila tahay Maxamed maanta waxaa qalinka loogu hiiliyey inay tahay bahda waxbarashada, maadaama uu yahay nin maaragtay waxbartay, jaamacadna ka baxay, inuu yahay macallin. Marka halkaas ayaa bahashu martay. Qof walbo waxaa la yidhi geedka uu beerto ayuu guranayaa. Maxamed, waxaad heshay saddex meelood maaha, waa laba meelood meel ayaad ku guulaysatay. 346 qof ayaa codaysay.
Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaan leeyahay Maxamed. Beeshu maanta waa ujeedaa cod aqliyabaday kugu dooratay, garabkaaga laagalan leeyahay. Shiilow iyo gabadhayda oo Deeqo iyo mataqaanaa Macalin Caloofi, ayaguna waa mahadsan yihiin leeyahay sida wanaagsanay mataqaanaa ay u tartameen. Niyadaa la rabaa, waxa la in la helaa muhiim maaha, laakiin in la jeriyaa muhiim. Waxadaa jerisan inaad helaysid iyo inaad weyhaysid labadaba inaad ku xisaabtaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay Maxamedna waa mahadsan yahay, dadkii la tartamaya uu mahad celiye ku taageerana waa mahadsan yihiin. Habarugaa la guulan rajaynaa, barwaaqan u rajaynaa, midnimaan u rajaynaa.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeq Alfax, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo.
Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.